Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, iska caabinta marinka Gaza ayaa soo wada saaray go'aan kama dambaysa oo ku aadan mustaqbalka Gaza. Waxa ay laaleen doonistii Maraykanka Israa'iil ee ku aadanayd in ciidamo bannaanka laga keenay Gaza maamulkeeda ay hayaan. Haddaba xaaladdu iyo wadahadalladu intay wax marayaan, maxay tahay rajada, iyadoo faahfaahsan ayaad maqlaysaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah: saakay waxaa gubanaysa magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan, kadib markii ciidanka Israa'iil xalay ilaa iyo saaka duqaynii gantaala halisa ay ku garaaceen, iyagoo sheegay in ay beegsanayaan goobo ay saldhigyo ku leeyihiin Xisbullah. Lubnaan baa loo soo wareejiyey dulmigii iyo dullaankii Gaza, waanu isla eegi doonaa iyana. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey waqtiga saxda ah ee uu filayo in la wareejiyo maxaabiista laga haysta Israa'iil. Meeqaa nool, meeqaa dhimatay ilaa iyo hadda inta la hubo? Trumpse marka uu aado Bariga Dhexe intuu booqan doonaa? Waan idin hayaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: ugu dambeyn afhayeenka militariga ciidanka Israa'iil waxa uu xalay si cad u sheegay tirada uga dhaawacantay ciidanka Israa'iil intii ay ku jireen gudaha Gaza oo ay dagaalka ka wadeen 2dii sane ee lasoo dhaafay. Tirada intaan la eg aan weli soo gelin 2dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa sii socda gawaari ka kala yimid wadamo kala duwan oo caalamka, oo qaar badan oo ka mida muddo badan ay dhoobnaayeen xuduudda. Waxaa la sheegay saakay xalay oo keliya gawaarida soo gashay in ay ka badan yihiin 100 gaari oo raashiin u waday Gaza. Safaf dhaadheer ayay ku jiraan looriyaasha, iyagoo Qatar, Turkiga iyo kuwo kale dhammaan kharash iyo lacag ay iskugu geeyeen sidii hal mar baahida iyo macluusha ka jirta reer Gaza loo gaarsiin lahaa raashiin ku filan. Inkastoo raashiinkaasi la sheegayo inuusan waqti dheer ku filnaan doonin, haddana marka la eego xaaladda degdega ee Gaza hadda ku sugan tahay, waxay u noqonaysaa baa la leeyahay kaalmo wax weyn dadka reer Gaza noloshooda u tarta. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay muddo 2 sano ah waxaa loo ogolaaday in raashiin ay gaarsiin karta Gaza, iyadoo loo arkay daawo iyo raashiin Turki ka timid oo markii ugu horreysay saaka ilaa iyo xalay shalay galaysa Gaza. Dadka reer Gaza ayaa waxa ay dhooban yihiin bannaanka ilaa intii lagu dhawaaqay in dagaalka uu joogsanayo, ciidanka Israa'iilna ay bilaabeen inay Gaza iskaga baxaan. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay wadaan inay iyana ka haloolaan ama ay iskaga baxaan Gaza qaybo badan oo ka mid ah, taas oo ahayd qorshaha joojinta dagaalka Gaza, iyadoo dhanka kale Xamaasna ay diyaarinaysa wareejinta meydadka iyo kuwa nool ee Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar. Ififaalada Gaza ayaa waxay u muuqataa meel hadda rajo iyo mustaqbal weyn leh, lana filaya gebi ahaanba dagaalka inuu joogsado, inkastoo Netanyahu iyo kooxdiisa ay sheegeen in dagaalka ay dib u bilaabi doonaan haddii Xamaas aysan hubka dhigin. Waxay leeyihiin sida keliya ee dagaalka u noqon doono mid gebi ahaanba aan mar kale soo noqonin waa in Xamaas ay hub wareejin samaysaa, Khazana ay la wareegtaa ciidamo shisheeyo oo aanan Xamaasna ahayn, Fataxna ahayn, maamulkana loo dhiibaa dad labadaaba ka bannaan oo ka madax bannaan ama aan qayb ka ahayn Xamaas iyo Israa'iil. Lama garan karo sida arrintaasi ay ku shaqayn karayso ama ay u socon karto. Si kastaba ha noqotee, dadka reer Gaza maanta waxa ay uga duwan tahay maalmo badan oo noloshooda soo maray, iyadoo dadku hadda isu gooshayaan waqooyiga iyo koonfurta. Inkastoo ciidanka Israa'iil si dhammaystiran ay Gaza uga bixin, haddana wadooyinkii isku xirayay koonfurta iyo waqooyiga Gaza ayay ka baxeen ciidanka Israa'iil, taas oo rajo gelinaysa dadka reer Gaza. Waxaa la arkayay qaar badan oo dadka ka mida ehelkooda iyo qoysaskooda muddo badan ay islaayeen oo hadda dib ay u midoobayaan. Qoysaska qaar ayaa dadkooda waxa ay ku sugan yihiin koonfurta, halka kuwo kalena ay ku sugnaayeen waqooyiga. Inay isu soo gudbaanna waxaa kala xirayay ciidanka Israa'iil oo isgoysyada iyo wadooyinkii muhiimka ah Gaza fadhiistay. Waayo, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Walaalaha qiimiga lahow, ciidanka militariga Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay si daran u garaaceen xalay ilaa iyo saaka gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan caasimada Bayruut. Koonfurta caasimadda ayaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay ku dhufteen.
Gantaallo halisa, kuwaas oo la arkayay qaybo ka mid ah magaalada Bayruut oo gubanaysa. Waxaa la sheegay in weeraradii xalay iyo saaka Israa'iil ay ku dhufteen Bayruut inay ahayd mid ka mid ah duqayntii ugu cuslayd ee soo marta caasimada dalka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa hadda u muuqday in culeyskii weeraradoodii ay ka wadeen Gaza ay u wareejiyeen dhinaca iyo Lubnaan. Waxay ciidanka Israa'iil sheegeen inay beegsadeen waxay ugu yeereen xarumo hubka Xisbullah ay yaalaan. Israa'iil iyo dowladda Lubnaan ayaa cadaadis ku saaraya Xisbullah inay hub dhigis samayso ama ay hubka dhigto, iyadoo xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim uu sheegay in Xisbullah ayna marnaba hubka dhigi doonin. Xisbullah ayaa bilihii lasoo dhaafay wax dagaala aan la gelin Israa'iil, laakiin taa beddelkeeda ciidamada Israa'iil ayaa duqaymo aan kala go' lahayn ku waday gudaha Lubnaan, gaar ahaan deegaanada Xisbullah ay ku sugan yihiin. Weerarkii saaka ayaa waxa uu dhaliyey dab weyn iyo holac laga arkay qaybo badan oo ka mida Lubnaan. Warbaahinta caalamka ayaa saaka waxa ay tobinaysay dabka iyo holaca qabsaday Bayruut, sababtan ay u ahayd duqaynta ciidanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Xisbullah ilaa iyo inta ay ka baabi'inayaan awoodooda military. Waxa ayna sheegeen haddii Xisbullah hubka ay dhigto in Israa'iil ay joojin doonto ugaarsiga ama beegsashada madaxda Xisbullah. Waxayna sheegeen in loo ogolaanayo madaxda Xisbullah inay si nabada uga baxaan deegaanada ay ku sugan yihiin, taas oo ay sheegeen inay u keeni karto in iyaguna ay badbaadaan, dhibaato iyo burbur Lubnaan gaari lahaydna ay yarayn karayaan. Laakiin Xisbullah ayaa u muuqata inay ku adkaysanayso inaysan hubkooda dhigi doonin ilaa inta Israa'iil ay weerarada ka wada Bariga Dhexe. Haddaba sidee wax u jiraan? Dowladda Lubnaan ayaa lagu eedeynayaa inay qayb ka tahay ama raalli ay ka tahay weerarada Israa'iil ay ku wada Xisbullah, iyadoo hadafka dowladda cusub ee Lubnaan ay tahay in hubka laga dhigo Xisbullah. Waxaana qorshahan si wadajira u wada dowladaha Maraykanka, Israa'iil iyo Lubnaan. Lama garan karo Xisbullah waxa ay samayn karayso, laakiin afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil waxa uu saaka sheegay inay beegsadeen saldhigyo military Xisbullah ay leeyihiin iyo goobo la sheegay hubka in lagu kaydinayay iyo goobo sidoo kale lagu farsameynayay hubka Xisbullah. Waxaana weeraradan ay ahaayeen kuwo isxigxiga saakay ilaa iyo xalay, waxayna Israa'iil adeegsadeen diyaaradaha aan duulayaha lahayn iyo sidoo kale gantaalada riddada fog oo dhammaan hal waqti ay wada geysteen ama waqtiyo xiriira ay sameeyeen. Waayahay walaalaha qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo Trump oo sheegay waqtiga saxda ah ee la dhiibayo ciidanka Israa'iil laga haysto. Afhayeenka Israa'iil militarigeeda ee Gaza oo isla markii ugu horreysay qirtay tirada dhimashada ciidanka Israa'iil inay tahay in ka badan inta la qiyaasayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa qeybta ugu dambeysa barnaamijka aad ugu tegi doontaa, iyo go-aanka madambeyska ay soo saareen Xamaas ee ku aadan mustaqbalka Gaza. Marka horese, walaalaha qiimiga, subaxnimo Sabti ah, Xamaas iyo kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa soo saaray go-aan ay sheegeen inuu yahay mid kama dambaysa oo aan laga gorgortami karin. Xamaas iyo kooxaha iska caabinta waxa ay sheegeen in Gaza ay leeyihiin reer Falastiin, mustaqbalkii ay ka talintana ay yeelan karaan oo keliya reer Gaza iyo guud ahaan dadka reer Falastiin. Waxa ay sheegeen Xamaas iyo kooxaha iska caabinta oo wadajiro bayaan ay soo saareen in Gaza ay u ogolaan karin ama aysan ogolaanaynin in ciidamo shisheeye ay ku lug yeeshaan. Waxa ay sheegeen sugitaanka ammaanka iyo maamulka Gaza inay yeelan karaan reer Falastiin oo keliya. Waxa ay gebi ahaanba diideen suurtagalnimada ciidamo ka kala socda Imaaraadka, Masar iyo meelo kale in la keeno gudaha Gaza. Waxa ay sheegeen taasi waxa ay ka macno tahay dagaalka Gaza oo lasii wado iyo Gaza oo aan laga rabin wax nabada inay ka hirgasho ama dagaalka oo la joojiyo. Kooxaha iska caabinta waxa ay sheegeen in Gaza ay ka talinteeda ay ahayn mid cid gaara gacanta loo gelin karo. Waxaa socda wadahadaladii ka socday magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, iyadoo Xamaas iyo Israa'iil qodobada qaar ay isku afgarteen, laakiin qodobada qaar ilaa iyo hadda la isku mari laayahay, oo ay ka mid tahay in Xamaas hubka ay dhigto iyo maamulka ay yeelanaysa Gaza nuuca uu noqonayo iyo cidda maamulaysa ama hormuudka u noqonayso. Israa'iil waxa ay doonaysaa in Xamaas aysan qayb Ka yeelanin ama gebi ahaanba inaysan ku lug lahaanin maamul walba oo loo sameynaya Gaza. Laakiin Xamaas iyo kooxaha kale ayaa iyagu maamul samaynta Gaza inay iyagu qayb ka noqdaan waxaa ugaga muhiimsan in Gaza aysan dowlado shisheeye ama maamulo shisheeye aysan hoos imaanin, sida ay iyagu ku celceliyeen ama wararka ka soo baxaya wadahadalada ka socda magaalada Sharmasheekh ay tilmaamayaan. Waayo, walaalaha qiimigalow, qaybta markaynu meesha uga gudubno iyo warka Xamaas ka soo baxay iyo go-aanka adag, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu booqasho ku tago Bariga Dhexe, isagoo maalinta Isniinta ah booqan doona Israa'iil, kadibna u gudbi doona, sida la filayo, magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaas oo qayb ka noqon doono qaybaha ugu dambeeya heshiiska ka socda magaalada Sharmasheekh. Trump ayaa la filayaa inta uu joogo Israa'iil iyo sidoo kale dalka Masar in uu qayb ka noqon doono waxaa loogu yeeray hanaanka dhammaynta colaadda Bariga Dhexe, oo ay ugu daran tahay midda ka socota magaalada Gaza, taas oo uu Trump ku dhawaaqay in gebi ahaanba lasoo afjaray, dadka Israa'iil laga haystana lasoo dayn doono. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay dadka Israa'iil laga haysto 48-ka in keliya ay nool yihiin 28. Waxaana dhanka kale weli laga sugaya Xamaas in ay sheegto ama la tilmaamo xilliga ay soo daynayso dadkaasi. Laakiin Trump ayaa isagu waxa uu si rasmiga u sheegay xalay xilliga uu isagu filayo ee dhabta ah waqtiga cayiman la soo daynaya dadka Israa'iil laga haysta. Waxa uu sheegay maalinta Isniinta ah in la soo dayn doono dhammaan dadka Israa'iil laga haysto, meyd iyo inta noolba. Warkaasi lama xaqiijin karo suurtagalnimadiisa, lamana hubo in weli Xamaas meydadkii, lafahoodii iyo xubnahoodii inay isku soo aruurisay. Waa dadka Israa'iil laga haystay meelo kala duwan meydadkoodii ay kala yaaleen. Dhanka kale, Israa'iil ayaa weli ku adkaysanayso inaysan soo daynaynin siyaasiyiin caana, afar siyaasi oo ay Xamaas kusoo dareen liiska dadka ay doonayaan in loo soo daayo. 2000 Israa'iil ay soo daynayso in lagu soo daro rag magac leh oo Falastiiniyiinta gudahooda aada looga yaqaano, oo uu ka mid yahay Marwan Barghuti. Israa'iil waxa ay sheegtay in Marwan Barghuti aan la soo daynaynin. Marwan Barghuti ayaa Xamaas iyo kooxaha kale waxa ay rabaan in lagu soo daro dadka la soo daynayo, waana siyaasi magac weyn ku leh Falastiiniyiinta gudahooda, kana tirsanaa Fatax. Israa'iil waxay u aragtaa sii deynta Marwan Barghuti inay iyagu ku tahay dharbaxo siyaasadeed iyo fadeexo dhanka xukunkooda iyo awoodooda military. Walaalaha qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Lubnaan. Waxaa ku dhacday wixii Gaza lagu sameynayay wax ku dhow, duqeyn ayaa ku socoto. Xisbullah uma muuqato inay iyadu ka jawaabayso weeraradaas, mana u muuqato inay hub ka dhigayso. Waxayse khubarada isweydiinayaan jihada ay u socoto Xisbullah iyo waxa ay rabto iyo sida xaalkeeda uu yahay. Waayo, Xisbullah marka Israa'iil ay Lubnaan duqayso ama ay Bayruut kululayso, iyaguna waxay garaaci jireen waqooyiga Israa'iil, taas oo sababi jirtay in kumanaan kun ay qaxaan oo ay ka guuraan waqooyiga Israa'iil. Haddaba taasi ma muuqato hadda. Xisbullahse maxay samayn doontaa saacadaha soo socoto haddii la gubay goobo muhiima oo ku yaalay gudaha deegaanadooda? Lama garan karo xaaladdu sida ay noqon doonto. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, aynu ku soo xirno. Afhayeenka ciidanka Israa'iil waxa uu xalay ku dhawaaqay war aada uga yaabiyey dadweynaha ku nool gudaha Israa'iil. Waxa uu sheegay afhayeenkaasi intii uu socday dagaalka Gaza ku dhowaad 2da sane in Israa'iil laga dilay ciidan aada u badan, qaar kale oo uu sheegay inay dhan yihiin 20,000 oo askarin in laga dhaawacay. Waa tiro aada uga badan 10,000-kii ee la qiyaasayay markii hore. Waxa uu si cad u sheegay in ciidamada.